Wuxuu qoray Casru Lxuriya. Wuxuu u bixiyay, mataqaanaa, xorriyadda casrulmowt.
Xorriyaddiisuba waa geeri.
Geeri weeyaan. Samuel Beckett ninka la dhahdo, isna riwaayaduu qoraa, wuxuu yidhi quusta, doqonnimada, murugada, stresska waa cinwaanka xadaaradda reer galbeedka. Waa cinwaanka xadaaradda reer galbeedka. Walidaalika Sartre wuxuu yidhi insaankaba waxaa loo abuuray inuu qalaq ku noolaado. Marka asbaabta keenta, sheekhow, in ay Epstein soo baxdo oo jasiiraddaa la aado maaha wax caadi ah. Dadku waxay isweydiinayaan: kayfa wasala alinsaan ilaa hadihi daraja? Insaanku siduu u gaadhayaa inuu qof bini aadana cuno? Caqligii aaway? Cilmigii aaway? Aqoontii weliba dadkii ugu caqli badnaa ee ugu lacag badnaa ee adduunkan maamulayay. Ilaan dadku may macnayn karin war waxaan Gaza ka dhacay maxaa looga qaban lahay. Ilaan maa waraa Gaza jirtaa oo lagu nool yahayba oo laakiin laga qarsoon oo ciyaal la cunayo.
Cajiib.
Ciyaal la laynaya arkayna, kuwa la cunayo inay jiraan baa jira.
Cajiib. Sheekhana, xadaaradan reer galbeedka hadda sida fiican aan uga sheekeynay qaabkeeda si faahfaahsan baan wada ka wada fiican markaan leeyahay, si ay halkan iyo heerkan hadda ay marayso usoo gaarto, maraaxil noocee ah ayay soo martay marka?
Okay, laba shay baan ka hadlaynaa. Xadaaraduhu maraaxisha ay maraan, ilbaxnimo kastiba adduunka maraaxisha ay maraan oo Baalig bin Nebi uu sheegay, Cumar Cubeyd Xasanna uu sheegay, rag kaleetana ay ku waafaqeen, Toynbee iyo kulle ku waafaqeen. Iyo waxaa jira xadaaradani maraaxil iyadu martay, tani reer galbeedka. Xadaaraduhu aslan markay abuurmayaan ruux iyo diin iyo fikrad ba abuurta. Marka labaad caqliga ayaa yimaada oo wixii diinta iyo ruuxda fikraddu keentay ayuu bisleeyaa. Markuu meel gaadhsiiyo, jirka ayaa la wareego, way dhadhacdaa, way burburtaa. Xadaaradda islaamka kale saa u fiirsan, nebigaa dhisay, ruux bay ahayd, iimaan bay ahayd, nas bay ahayd, way socotay. Xadaaradii Cabaasiyadii ama ay matay, caqligaa yimid, usul fiqigii baa la qoro, qawaaciddii baa la qoro, cilmigii baa ballaadhay oo magaalooyinkii baa la asaasay, way ballaadhatay. Markii daba tarafkii baa la galay, waa la raaxaystay, jirkii baa la raaligeliyey, way dhacday. Markaa kulli xadaara saddexa marxalo bay martaa, laakiin xadaaradda reer galbeed iyadoo saddexa maraysaa bay toddoba martay.
Toddoba.
Marka laga soo bilaabo qarnigii 16aad, halkaa igala soo soco.
Gartay.
Marxaladda koowaad waxay ahayd marxaladay ku xorowday kaniisadda. Kaniisaddii iyo maxaa isku dhacay? Iyo cilmigii, oo muslimiintii bay kasoo faa'iidaysteen cilmigii. Gaaladu markay heleen cilmigii, caqli kaniisaddii bay aamini waayeen. Dhulka waxaa haya toddoba dibi, adceedda waxaa haya 11 faras iyo duuriya. Galileo markay baareen waxaa waxba kama jiraan waxaan.
Way ku qanci waayeen.
Way ku qanci waayeen. Marka kaniisaddii baa laga adkaaday. Kaniisaddii iyo waxaa kala xoroobay reer galbeedkii. Waa marxaladii koowaad, ilbaxnimadu markaa soo kacaysay. Marxaladda labaad waa maxay? Marxalatu taxaruri walhuruub min Allah. Waa kaniisadda yaale, Ilaahay baa la dhahday, Ilahay inaan ka xorona dhahday.
In Ilaahay laga cararay.
Haa, waa marxaladda ay markaasi Ilaahay aan ka xorona, marxaladii labaad weeyaan, oo ay oran jireen Ilaahay baa ina addoonsanaya oo noo dhibay wadaadka, maba jiraba Ilaahni. Halkaasay gaadheen.
Marka wadaadkiisa naga faa'iidaysanba.
Wakaa. Marxaladda saddexaad waxay marxalatu dukhuul fi alcaqlaaniya. Caqligiiba yaa bedelay diintii. Marka wax caqliyaa la baari jiray, falsafad caqliya iyo cilmi iyo baadhis iyo waa marxaladdii Auguste Comte. Auguste Comte ninka oranayay uu yidhi dadku waxay soo mareen saddex marxaladood: marxalatu alkhuraafa, marxalatu diin, marxalatu alcaql. Oo nebi berigi diinta waxaa ka horeysay khuraafa yidhi, dadku waxba ma aaminsaneen. Kadib diintay qaateen, in yar bay la bislaadeen. Iminkana caqligaa yimiday, uma baahnin diin. Auguste Comte baa saa yidhi. Marxaladdii saddexaad weeyaan.
Waa marxalad khuraafaadka kasii daranba.
Marxaladaasi caqligaa la qaatay. Okay, marxaladda afraad waa marxalatu dukhuul fi lxadaara weeyaan. Ilbaxnimadii bay heleen. Maxaana u keenay? Isticmaarka u keenay. Ilbaxnimada weyn ee dhacday maadiga Muthallath bay ahayd, sheekhow.
Gumaysiga sababa.
Waa inaan taa garanno.
Waa.
Maxaa keenay? Waxaa keenay waxay heleen Maraykanka.
Kow.
Maraykanka waxay ka qaateen wixii yaalay. Eeg, dowladda Spain 200 oo milyoon oo tan oo fida ah ayay ka qaadatay Yurub, Maraykanka ay geysay Spain. Waxay yimaadeen dee, markay Maraykan yimaadeen, waxay yimaadeen caalam dee kheyr caadi ah, dhul barwaaqo ah oo waxa yaalla uuna meel oolin. Maxaana deganaa 40 malyuun ilaa 400 oo milyan baa lasku hayaa oo binaadam yaa ka nool maanta. Way takhaluseen, way ka tartareen.
Native-ka ah.
Way qaateen marka qaaraddii oo dhan. Wixii qaaraddaa dul yaalla markay qaateen, waxay u baahnaadeen waxaan dad uga shaqeeya. Afrikay gumaysteen.
Kasay dadka keeneen.
Afrika binaadamka dad keeneen. Wixii laga qaaday Maraykan ee Afrikana biniaadan la geeyey, hagee la geeyey? Yurub baa la geeyey. Yurubna waxaa laga sameeyey warshadihii. Okay, warshadihii Yurub laga sameeyey, wixii maga laga qaaday America laga qaaday iyo dadkii addoonsiga loo qaaday, tijaaratu alcubuudiya, intaa la isku daray, suuq baa loo doodoonay marka caalamiya. Suuqii wuxuu noqday Shiinaha iyo Hindiya. Waqtigaas way dhargeen. Ilbaxnimada lagu leeyahay markaabay rafaahiyadu dhacday, waxaabaa keenay. Waa inaad taa la garto. Maaha waxay ku keeneen intelligence maaha arrintaas. Marxaladda afaraadi waa marxalatu raqaa'ibiya, waa tan iminka lagu jiro, marxalatu ljasad walmutca, tan iminka la galay weyaan. Marxaladaas la galay raqaa'ibiga ah waxay bilaamatay 1960-kii, markuu John Kennedy yidhi weyaan, marka aan toddoba arday ah aan rabo inaan tajniidiyo, waxaa fashilma lix, waxaa guulaysta qof.
Macnaha inaan askar ka dhigo leeyahay.
Ama dee shaqo aan u dhiibta dowladda.
Shaqo, haa.
Haa, waa markii la ogaaday dadka si loo mashquuliyo in la sameeyo ciyaaraha. May fahantay?
Yes.
Marka marxaladan iminka marxalatu raqaa'ibiya goor bilaabatay 1960-kii. 1960-kii markay bilaamatay, iminka waxay soo gaadhay kun sagaal boqol 2000 markay bilaabaysay, waxaa la galay marxalatu dumuur walinxilaal, marxaladday xadaaraddu dib u soo noqonaysay ayna burburaysay, inxilaal kala furfurmaysay. Marxaladda iminka ugu dambaysay toddoba ee socota ee Abistan ay shaaca ka qaaddo waa marxay? Waa marxalatu listicdaad linihyaar, waa marxaladii loo preparationka Dumista.
Diyaargarowgii dumidda.
Intaasi soo martay. Marxalad walbana marxalad bay kugu dhibaysay. Walidaalika marxaladani inay burburayso, mufakiriinta ugu waaweyn ee Shiinaha shir ay maalin dhaweyta galeen waxay soo saareen: aan isku diyaarinno khasaaraha weyn ee soo socda si aan uga dhiganno guulo annagu. Ya.
Gartay.
Marka taasi halkaa bay socdaa inhiyaarkii.
Si ay uga faa'iidaystaan.
Si ay uga faa'iidaystaan.
Gartay.
Allah khayr, waa ka baxay.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa daawadayaasheena inay isweydiiyaan su'aal kale oo dhahaysa mathalan, haddaba mustaqbalka xadaaraddaas reer galbeedka maxay tahay? Mustaqbalkeeda muxuu noqon doonaa, maadaama aan si fiican uga soo sheekaynay?
Aad iyo aad waa su'aal fiican su'aashaasi. Nin la yidhaahdo Golian Gren oo Faransiis ah oo dhintay 1989-kii, waa maalintuu iibsanayey Jasiiradiisa.
jasiiradda. Gartay.
Iyuu dhintay. Wuxuu yidhi ninkaasi, Ilaahay maaragtay cilmigiisa nagu anfacee maaragtay oo naxariista ma oran isaga. Wuxuu yidhi daahirada phenomenka muuqaalka jiilkan adduunka maanta jooga waa inxilaal, waa burbur iyo tafasukh, kala tag. Wuxuu yidhi ma jiro shay badbaadin kara xadaaradda reer galbeedka ilaa mooyaane in ay ku xorowdo baahida jidhka, ay u xorowdo inay ta'amul ruuxiya gasho.
Oo shahwada iyo wuxuu jirka rabo ay ka xorowdo, kadibna ay ta'amul gasho.
Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan Waa dankii wax lagu noolyahay.
dankan.
Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acman. Marka waa la indhabeelay, dankiina waa lagu jiraa. Dankiga si looga baxo wuxuu ku leeyahay waxaan u baahanahay ta'amul ruuxi ah. Aniga waan fikiray, ta'amul ruuxi ah waa qumi leyla ilaa qaliila. Iyadoo xaalad caynkaasa carabtu ku sugan tahay ayaa nebiga lagu yuri iqra, caqligii baa kacay. Qum baa yidhi faandir, dadka kac u dig.
Uu kacay, uu dhaqaaqay. Qum illeyla baa habeenkiina kacdee, ruuxda kici.
ومن الليل فتهجد.
Fatahajad bihi naafilatan laka casaa yabcasa. Marka ruuxdaada sare qaad.
Cajiib.
Wuxuu yidhi walirtidaadu ila addiin, waa in diinta lagu laabo. Ninka la yidhahdo Roger Garaudy, filosofkii Faransiiska ee muslime, nin baa u yaqaana almuslim alcadiim. Anna waxaan dhahda alfilosofi almuslim alcadiim baa dhahda baa ku daran. Kitaab buu qoray u bixiyey Wucuud lislaam. Markuu islaam u qoray Promesse de l'Islam, islaamku muxuu dadka u ballan qaadayaa, wuxuu ka daba keenay kitaab uu bixiyey Maraykanku waa qimat linxitaat. Wuxuu u bixiyey cinwaan kale, Algarbu caaridun daari'un. Waa nin reer galbeed isagu. Qarbigu waa caarid, waa wax cusub, waana emergency, maaha asal male. Ninkaas wuxuu mufakarka wuxuu dhahaa dadka Ameerika iyo qarbiga degan ee kala duwan culturekooga iyo diinahooga iyo wadanadooda iyo usuushooda wax isku xidha ma jiro oon ahayn buu yidhi shaqo iyo lacag. Shaqo Iyo lacag baa isku xidho.
iyo lacag. Cajiib.
Okay, taqriir soo mataqaanid?
Yes.
Waa rapport.
Report.
Report uu faafisay National Public Radio, Public Radio. Wuxuu yidhi
NPR marka soo gaabsho.
NPR markaas. Wuxuu yidhi ruuxdii iyo diintii waxaaba ka daray buu yidhi. Ikhtibaarka ciyaalka Maraykanka markii la baadhay imtixaanka, 13 jir ciyaalka gaadhay akhriskooga waa zero.
Kuwaan hadda.
Mathematigana sifir bay ku yihiin 2020-kii.
That means mustaqbal ma soo socdo.
Marka dhankii xataa maadigii way sii socdaan, dhankii ruuxigiina way socdaan. Idan malxal wuxuu inoo sheegay ninka la idhaahdo Murad Hofmann. Murad Hofmann waa nin Jarmal oo islaami weeyaan. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Alislaamu Diinu Mustaqbal. Markuu waxaa akhriyey wuxuu yidhi wax dadka badbaadin kara waa islaamka. Islaamkuna muxuu yahay buuri diinta mustaqbalka. Muxuu ku yahay diinta mustaqbalka buuri? Shan shay. Marka maxaa isweydiina xal samayn?
Yes.
Diinta shan shay sidata u baxala.
Shanta kow.
Diin ka jawaabaysa su'aalaha khaalidka ah: halkeen ka imid, maxaan u imid, halkeen u socdaa. Jawaab caqligana qanciya, ruuxdana qancisa. Waa ta koobaad weeyaan. Labo, haraadka gaajada ruuxda haysata oon la dhergin karin diin u jawaabta. Buudis baa la tagay, handuus baa la tagay, waxan baa la doodoonaa, laakiin khuraafaad bay kala dhicinaysaa. Marka talabaadi waa taa. Ta saddexaad wuxuu yidhi diin ka madhan khuraafaad iyo kahortagga cilmiga. Diin ka madhan. Afar wuxuu yidhi diin laga helaya cadaalad oo aan aakhira un ka sheekeynin. Kitaab markay ku sheegtay cadaaladdii adduunkana kuu keenaysa.
Isku darays, waxba aan ka tegin.
Waxba ka tegin.
All things considered.
Ta shanaad ee cajiibka waa wuxuu yidhi diin adduun iyo aakhira leh.
Ma faradna fi kitaab shay.
Aatinaa fi dunya xasana fi laakhirati xasana wa hada laa yuujadu ila fi lislaam.
Walaa tansa nasiibaka min addunya.
Arrintaana islaamka un baa le buuri. Marka islaamku wuxuu yidhi xal uun maaha buuri, waa badbaado.
Cajiib.
Wa inqaad albashariya.
Sheekhana.
Wa inqaad alxadaara. Ilbaxnimadan waa in la badbaadiyo. Ilbaxnimada moo tahay maanta aan haysano ma aha wax ay iyaku sameeyeen, waa wax biniaadamku soo dhisay. Marka annaka teennii oo meel fiican socota Yurubtaa dhaxshay. Basariyaadka maanta indhaha lama macnayn kareen, muraayadda lama samayn kareen wax lagu akhristo hadduuna Xasan soo marin Abulhaytham Albasri. Haddii uuna soo marin Khawaarismi lama samayn kareen.
Algorithm.
Ha lagu shaqeynaya maanta. Khawaarismi ya fikradiisa zero kuma jirin hadduuna Khawaarismi soo marin. Xisaab zero ka maqantay ka waran. Maanta waxaa lagu leeyahay milyaar, trilyon, trilyaar waa lasii wadaa. Hagee ka imata? Waa zero ka keenay. Markii hore zero ma jirin.
والفرق في الأسفار.
Fil asfar. Ninkaas Khawaarismi baa keenay. Adduunkan haddayna soo marin raggii dhulku waa kubad yidhi, haddii soo marin weliba ragga intay sawireen dhulka waxay khaldameen baa yidhi waa 1000 sano ka hor waxay khaldameen 2% amba 3. Dadkaaba adduunka soo maray, Ibnuqayim baa soo maray. Marka raxmatullah caleyh.
Dabcan halkii ugu dambeeyey waan sheegnay, laakiin gabagabadii maxaad jeclaan lahayd barnaamijkan maanta aan ka sheekeynayno Epstein Files iyo weliba fashilkii iyo had mathalan Waxa dhacay ee fadeexadaas noocaan oo dhacday, barnaamijkan maxaan ka faa'iidi karnaa? Ugu dambeyntii, maxaad jeclaan lahayd, sheekhana, inaad kusoo gabagabayso?
Aniga waxaa iila yaab badan, Sheekh Maxamuudow, muslimiintu berigii hore, saxwada weliba khaasatan baraaruga islaamku, waxay wadeen mashruuc la dhahdo mashruuc albadiil. War dunidu sar ma ahaanaysee, badiilkaan diyaarino. Markii dambe waxaa la yidhi, war badiil ma diyaarin kartiine, kunuu maca laa badiil, waxaa dunida jira oo iska ka mid ahaada. Marka ma arkaysid maanta muslim ka sheekeynaya inuu islaamku badiil yahay. Ayaan dhaweyto Doctor Shanqiidi baa qoray: "Alaan ta'akada aksar ana alislaam huwa albadiil." Iminka unbay sii adkaatay
Islam is the alternative.
Inuu islaamku badiilkii yahay.
Badiilkii yahay.
Limaada? Muxuu badiilkii u yahay? Waxa weeyaan dadku waxay rabaan xal waaqiciya, solution bay rabaan waaqiciya. Solutionka waaqicigana qur'aanka ku jira. Qur'aankiina wadaadkaa sida wadaadkii waa inuu mustawaha uu maanta taagan yahay ka sara kaco oo caalamka la hadlo. Caalamku maanta uu noo baahaya, anu saasa aaminsan lahay. Alcaalam yaxtaaj ila diin. Caalamku maanta diin buu u baahan yahay. Diintiina adaa sida, diintii runtahayd weliba yaa sidnaa, maaha tii khuraafaadka ahayd ee la bedelay maaha. Midaas waa midda koowaad weyaan. Midda labaad, annagu waxaan u baahannahay inaanan noqon nacaama siyaasadda goronyada, inaan noqon un cabsan, inaan dadka u sheegno solutionku meesha uu yaallo, oo xataa dadka aan muslimka ahayn aan u bandhigno, aan ku orano: war waxaan aad la yaaban tihiin, xal kale ma jiro oon ahayn qur'aanka iyo xadiiska. Kaalay qur'aanka akhriya, kaalay kitaabka Ilahi akhriya subxaana wa tacaala.
Cajiib.
Midda saddexaad, anigu waxaan rabaa dadka muslimiinta ah oo diintoodii ka xishoonaya inay diintoodii ku laamaan oo islaamkoodii ay ku noqdaan oo ay ku noolaadaan, ay ku faanaan. Iminka anigu waxaan isweydiiyaa marka aan leenahay muslimiintu waxay u baahan yihiin maanta dimuqraadiyad, markaan leenahay ka soo qaad, waa sax weeyaan, inaan dictateerka waan ka horjeednaa, laakiin dimuqraadiyadda aan u baahannahay ma tan noocan keenaysaa? Ma tanaada dimuqraadiyadda aan u baahannahay? Waa inaan su'aal isweydiino weyaan. Dimuqraadiyadda, xuquuqdii mar'ada ay dumarkeenu ku doodayeen, ma tanaa? Gabdhaha ee dabada la qabsanaya, ma tanaa? Maxay nooga sheekeynayaan? Gabdhaha lama gudi karo, gabdhaha gudina, ha gudina, waxba maanta ma noqonayso. Waa la cunayaa. Kuwii kuu soo dhiibay ha gudina, way cunayaan. Annagu gabdhaha diinteenu waxay ka qabtaa gudistu wax weyn ma haysataba diinteena gabdhaha. Maaha yani wax se ragga oo kalaa waajib maaha. Laakiin anagu waxaan ka hadlayna waxa weeyaan, waay baa waxaan loo weyninayay, waxaan loo arki lahaa. Maanta waxaa aad u yaaban ardaydii xadaaradda reer galbeedku meelay galaan bay leeyihiin. Waxay nagu akhriyeen, maxay nagu ordi doonaa beritoole? Marka alxamdulilah, waxaan leenahay inkashafat alcawra, cawradii way soo baxday. Waa inaan diinteena ku noqon. Intaasaan ku dilila insha Allahu taala oo diinteena qabsano.
Gartay.
Ilahay muxuu ihi? Fastamsik biladii uuxiya Soo maaha?
uuxiya ilayk.
Waladiina yumasikuuna khudi lkitaaba Biquwa.
fi lkitaabi biquwa.
Lama oran khudi lkitaaba, khudi lkitaaba biquwa. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inaan diintan dhab u qabsano.
Fastaqim kama umirta.
Fastaqim kama umirta walaa tattabic ahwaahum. Waxay hawada hana raacin, ku ekow. Ninka ka yidhi nabiga al slam, yaa rasuul Allah, su'aal baan rabaa, qof kale aan weydiin ilaa adiga maahina, qof kale dabadaa ma weydiinayo. Qul aamantu billahi suma istaqim. Waa xalkii ugu dambeeyey. War ilaahayna rumee, ku xidho samada, toosnowna.
Taasna.
Istaqim iyo aamantu billah. Maxaa dhahdaa? Alcaqiida walxayaat. Noloshana ku toosnow, caqiidadana sax noqoto. Maaha kelmad yaro caadiya. Qul aamantu ila wuxuu ku yidhi ma rabo qof dabadaa inaan weydiiye, adiga gadaalka qof ma weydiinayo, adigu ii sheeg. Wuu u soo koobay diintii oo dhan. Qul aamantu billah suma istaqim.
Hadduu qof kale wax weydiiyo, istiqaamadii buuba ka tegey.
Nabiguna muxuu nabiguna markii laga arkay inay cira cira ka soo baxday, muxuu yidhi?
Intaasaa lagula
Shayabatnii huudun.
Huudun wa akhawaatuha.
Maxaa shayabatnii huudun maxaa ku jira ahayd? Nabiga waxa laga yidhi istaqim. Taaba isweydiin bay u keentay ilaa uu ka ciraystay. Abubakar baa ku arkay subax markuu soo kacay, waa dhowr hal baan ka arkay haye oo cira oo awel kugu arkayna maxay tahay? Huud baa i duqaysiisay buuri. Marka kuwan adduunkii baa qalaq ku abuuray, nabigana waxaa qalaq ku abuurayay jannadiisa iyo aakhiradiisa iyo Ilaahay suu raaligelinayo. Marka waxaan u baahannahay hada alcasri inaan is helno.
Shukran, shukran jaziilan lak.
Wayaak.
Sheekhana, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, daawashadiina aad ayaa ugu mahadsantihiin. Barnaamijkan aynu maanta ku eegeynay fadeexadii fashilmatay ee Epstein Files iyo sidoo kaleba xiriirada iyo waxa ay la lahaayeen wadamada mathalan muslimiinta ah, iyo sidoo kaleba aynu ku eegeynay maxaan ka faa'iideynaa casharada noocaana, se maxaa noo caddaaday kadib marka sidaan ay dhacday. Ana Maxamed Uladeen ayaa idinla socodsiinayay, sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa idinla falanqeynayay, sidoo kalena Mahad ayaa barnaamijka idin soo saaray. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.